Waxaa loo yaqaanaa canjeero ama laxoox, laakiin teen doonanaa waa.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran page-kayga meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaa ila fadhiya Abwaan Camaari. Waxaa meeshaan u keenana wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan ku sameeyo tijaabo aad iyo aad u adag oo dhanka maskaxda ah. Waxaan halkan ugu hayaa barnaamij la yidhaahdo Tuuji Maskaxdaada, oo lagu ogaanayo xawaaraha qofka maskaxdiisu ay leedahay. Abwaan Camaari ayaan barnaamijkaas weydiin doonaa, adinkuna sidoo kaleeto shaashadda ayaad kala socon doontaan, waadna arki doontaan, sidoo kalena waad istijaabin kartaan. Balse marka hore, intaana barnaamijka bilaabin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina inaad muuqaalka la garaystaan, sii share garaysaan. Haddii uusa page-ku follow ku ahayna, aad follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran page-kayga. Intaasi waa codsiga kan ugu muhiimsan. Waayahay, halmaami followda. Abwaan Camaari, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Screenkan ama shaashadan aad arkaysid waxaan kuuga hayaa barnaamij la yidhahdo Tuuji Maskaxdaada.
Haye.
Barnaamijka haddaan kuu faahfaahiyo, shay ayaa lagu tusayaa ama meesha screenkan kaa tusaa.
Haye.
Screenka markaa ku tuso, wuxuu leeyahay shayga godad bannaan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa godadkaas bannaan kasii hooseeya xarfo isku dhex yaacsan oo shayga magaciisa uu ka mid yahay.
Waa garta.
Shayga waad fiirsanaysaa. Markaad shayga aqoonsato, waxaa lagaa rabaa in shaygaas magaciisa aad xarfahaas ka dhex dooratid oo isku dhex aadisid muddo 5 second gudahooda.
Ma 5 second?
5 second kaliya. Maadaama aad abwaan tahay oo af Soomaali aadan marti ka ahayn, 5 second kaliya. Shan waa hadda shan kaliya.
5 second.
Ma kuu badinayo.
Waa igu gaaday, ma bis walba 10 maa ka dhigtid?
10 aniga waqtiga ugu socdo.
Haye.
Shantaas bisaa ku ogola.
Hagaag, hagaag.
Okay.
Haye.
Barnaamijkeena waan bilaabanaynaa.
Waa gartay.
Adinkana waxaan idinka rabaa inaad ila socotaan. Sidoo kalena adinkana shayga markaa inta soo saara naftarkiinu abwaanka inaad ka hor sheegto isku day. Haddii adiga aad ka hor garato, meeshaas waxbaa ku jira. Okay.
Shayga sheegaa mase qoraalka?
Shayga markaad garato ayaad qoraalkiisa isku aadinaysaa.
Anaa isku hadinaa.
Haddaad qalada waad qalada, haddaad saxdana waad saxda.
Haye.
5 secondna waad haysataa.
Haye.
Warkayaan kugu badin. Okay, waan bilaabanaynaa. Haye, waa kuu bilaabata.
Waxaa loo yaqaanaa koor.
Okay.
5 second ma dhacday?
Waad ka baxsatan.
Kan xiga waxaa loo yaqaanaa babis.
Hambalyo, tanna waa ku guulaysatay.
Kan kalena waxaa loo yaqaanaa waa oodka.
Haye.
Kan xiga waxaa la yidhaahdaa bur.
Way kaa dhacday.
Haye.
Next.
Waxaa loo yaqaanaa canjeero ama laxoox, laakiin teen doonanaa waa canjeero ka dhigan.
Yes.
Waxaa loo yaqaanaa cilaan. Cilaan, cilaan.
Tanna waad sheegtay.
Waa cambuulo ama digir.
Ku soco.
Digir. Gambar.
Way kaa dhacday.
Okay, waa guro. Kan gura la yidhaha.
Sii daa.
Madaas kale.
Waad sheegtay kanna.
Waa haan.
Sii daa.
Aw hadda haante, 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 aw aw haante.
Way kaa dhacday.
Okay, han waa hangool. Kan waa hangool, asna waa sax, soo maaha?
Waa saxda.
Kan waxaa la yidhaha dhambal. Dhambale awe ku awo dhambale, xagee ka bilaabanaysa?
Way kaa dhacdaa.
Okay.
Waa daawateen waana aad aragteen inta uu gartay iyo intuu garan waayey. Adiga muuqaalka daawanaya, meeqaad garatay? Ma ka hor garatay mise asaga ayaa ka hor gartay? Wax uu garan waayese ma garatay? Intaasba qaybta commentiga noogu soo kala cadday. Haddii aad muuqaalka daawanaysana.
Sug, maqa dhibcoodan keensada horta?
Dhibcaha aa keentay hadda ma ku kala cadaynayno. Markii muuqaalka aan soo fasaxna kadib ayaad arki doontaa waxaad saxday iyo waxaad qaladay.
Insha Allah waxaan rajeynaya 100% inaan saxaan rajeynaya.
Waa daawanaysa waxa meesha ka dhacay.
Waa la daawanaya moogta.
Aad iyo aad.
100 inaan saxo aan rajeynaya. Yacni marka aan waa dadaalaya, ani moogta dadaalan sameynaya moogta. Maskaxda waxaa islahaa boobsi, adiga boobsi baa tiri. Wixii meesha ku qornaa waa aqaanay, laakiinse qoraal ahaan boobsi baa tiri, soo ma?
Qoraalka
Qoraalka waa boobsinayay, tabar bay iga ahayd intaa.
Sax.
Wixii aan iloobay oo aan sameyn waayo, yacni aan maskaxdu ay soo qaban weysana, dee caafiyo, taas dhib ma laha.
Waayahay, aad u mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka daawanaysayna, ha hilmaamin inaad page-ka follow dhahdo, asxaabtadana aad u share garayso. Abwaan Camaarina wuu mahadsan yahay, adinkuna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.